Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa daah furay mashruuc shaqo abuur ah oo wax loogu qabanayo adeegyada kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaas. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Sugaal Macalin Maxamuud.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa daah furay maanta mashruuc shaqo abuur iyo iskugu jiray dib u soo nooleynta adeegyada bulshada asaasiga u ah oo ay 300 oo qoys oo degmadaasi ku dhaqan ka faa'iidaysanayaan, kaa oo ay fulintiisa iska kaashan doonaan maamulka gobolka Banaadir, UNDP iyo hay-adda samafalka ee Sido, iyadoo dhaqaalaha mashruucaas ku baxayana uu bixin doono Midowda Yurub. Cabdulaahi Cali Jimcaale oo ah madaxa hay-adda Sido, oo ah hay-ad samafaleed oo iyadu wax ka fulinaysa mashruucan kor loogu qaadayo adeegyada asaasiga ah ee dadka barakacayaasha ah, ayaa faahfaahiyey mashruucan iyo sida loo fulinayo.
Barnaamijka maanta degmada Kaxdana keenay waxa waaye barnaamij ay maalgelinayso ee Midowda Yurub oo hormuud uu ka yahay, maxay ahayd sheeg, gobolka Banaadir oo hormuud ka yahay. Mashruuca waxaa fulinaya hay-adaha UN-ka ay ka mid tahay UNDP, UN Habitat, UNHCR iyo hay-adda SIDO oo ayadana maxaa ka mid ah partnerska.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil Cabdulle oo asagu daah furay mashruucan loogu talagalay dadka degmadaasi ku soo barakacay ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha uu kala kaashanayo mashruucan uga mahadceliyey gurmadkooda.
Waxaan idinku mahad celinayaa mar labaad sida aad u soo dhoweyseen dadka walaalihiina ee barakacayaalka ku magacaaban ee duruuftu ay hayso, ee abaartu keentay, ee colaaddu keentay, sida aad u martigeliseen.
Madaxa warfaafinta ee maamulka gobolka Banaadir ayaa tilmaamay mashruucan in maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay shaqo in loogu abuuro dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan degmada Kaxda.
Sidoo kale waxaa jiri doona 25 musqulood oo la samayn doona. Waxaa jiri doona in laga shaqeeyo biyo nadiifin. Waxaa jiri doona community hall in loo samayn doono. Waxaa jiri doona afar classroom in loo samayn doono ayagana, iyo clean up activity-ga inay shaqadani qayb ka tahay oo hawshan ama lagaga shaqayn doono.
Maamulka gobolka Banaadir, hay-adda samafalka ee Sido iyo UNDP ayaa wada qorshe nolosha saboolnimada ah looga baxnaaninayo dadka barakacayaasha ah ee ay abaaraha iyo colaaduhu ka keeneen deegaanadii ay degganaayeen ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.